Easy.
It's not easy.
Every day we have
Maaha fudeed af Soomaali ahaan.
Ma sahla.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo waqti walbo oo idiin tahayba, waqtiga ha wacnaado, waayahana ha samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ay aad inoo garab taagantihiin, inoola socotaan, inoo dhiirigelisaan, inoo jeceshihiin. Annagana saasaan idiin jecelnahay dhammaantiinba. Meel walbo aad joogtaanna farxad iyo raynrayn iyo bashbash iyo barwaaqo biidni Illahi ku noolaada dhammaantiinba. Inta samaha u saaxiibka ah, inta xumaha u saaxiibkana Allah inoo soo hanuuniyo. Habaar ma jiro, ma jiro wax kaleete, wax kala dhihi mayno. Weli farxaddii iyo waxaan kusii guda jirnaa iyo bashbashkii iyo raynrayntii walaasheen iyo walaalkeen. Walaasheen iyo walaalkeen markaan leeyahay, dad badan su-aasha way isweydiinayaan. Waa macnihii walaasheen Malyuumaankana farxaddeedii waa la qaybsanay hadda, laakiin maxaa soo socda? Maxaa Sharma Boy miiska usoo saaran? Sharma Boy waxaa jirto muuqaal yar aan idinkaga hayo, aan doonayo horta inaan wadaagno oo aan wada daawano oo aan ku wada raaxaysano jawiga uu ku sugan yahay, farxadda uu ku sugan yahay, sida loo garab taagan yahay. Ogow, inta wanaagsan waa la garab taagan yahay, xitaa inta xun maku kari karto, ma awoodaanba inay wax ku dhimaan inta xun haddii ay si kasta isugu imaadaan. Haddii aad wanaagsan tahay, qalbi wanaagsan tahay, aad dad jecel tahay, adiguna waa lagu jeclaanaa, dadku way ku jeclaanayaan. Wixii la doono ha lagaa sheego, ceebtii la doono ha laguu sameeyo, sida la doono magaalada ha lagugu geliyo, laakiin ogow, markasta waxaa noqonaysaa qof hay ah, sababtoo ah qalbiga ayaa hay ka tahayba. Dadka ayaa diidaa inay hoos u dhacaan, dadka ayaa diidaa in la ciilo, dadka ayaa diidaa in gadaal loo dhigo, dadka ayaa diidaa inaad iskala weynaato. Marka haddii aad taas diidid, waa hubaal beddelkeeda adiguna hoos ma noqonaysid, sababtoo ah waxa aad qalbigaaga ku hayso ayaad ficliyanna aad la kulmaysaa. Marka waxaan ku leeyahay, fanaanku waa fanaankeenii, waa fanaan runtii qalbi wanaagsan, dadka dhanna ay wada og yihiin. Wacdaradii habeenkii dhacdayna Minnesota dhan ilaa hadda waa laga yaaban yahay. Barnaamijka dadka qaar waxa ay soo su-aaleen maxay ku guulaysatay, ay dhaheen walaasheen Malyuumaanka. Taasna waa idinka dabageyn doona, xagga dambe ayaan idinkugu dhigaya. Laakiin muuqaalka iyo halka ay howsha dhacaysay iyo isaga iyo Xaawo Xaaji. Xaawo Xaaji waa taqaanina laga yaabaa, waa gabadha durbaanka raabka saartay. Durbaan ayaa raab lagu saaray meesha ay dadka music iyo wax kaleeta ay raadsanayaan. Markay ay kulmeen, waxyaabaha ay ku kulmeen iyo waxyaabo yar oo dhex mara ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Kadibna xooga badan ayaan idin haya, xagga dambe idinkugu dhigayaa. Ee bal muuqaalka horka marka ugu horeysa daawasho wacan.
Maanta yaa la joogaa? Ya maanta waxaan joogaa najamad aad
Waa soo dhaweynaynaa.
It's not easy.
It's not easy.
Every day we have
Maaha fudeed af Soomaali ahaan.
Ma sahlano.
Sahlano.
Sharma Boy and Hawa Haji coming through. It's not
Sida aad soo wada daawateen, barnaamijkani waxa ay ahayd barnaamij ka horeeyey inta ay waxgelin. Waxbaa soo socda, labadoodii hees ayay ku ballansan yihiin. Waa markii ugu horreysay aan malaynaya Xaawo Xaaji oo aan ku arki doono iyadoo muusig caadi ah wax ku qaadi doonto. Waxa ayna lamaan la noqon doontaa Sharma Boy oo fanaaniin badan oo aan ognahay oo waaweyn oo ay ka mid ahayd, aan xasuusan karno maanta inay ka mid ahayd Nina Danza, boqoradda. Anigoo u qirsanahay inay boqoradda ciyaarta ay tahay. Dadka qaar way ka hor imaan doonaan, laakiin walaashay fanaanada haddii iyada ay jeceshahay aynu wada aragnayna, fanaan ayay inoo tahay Nina Danzi. Waxa uu kaloo la heystay Deeqsan Cabdinaasir iyo fanaaniin fara badan oo aan maanta xasuustoodii ay ugu yartahay oo aanan soo xasuusan karin, ha iga raalli ahaadaan. Intaba waa uu la soo heesay, isla weynin may jirin. Fanaankana xaqiiqiyan heerka uu gaaray maanta bal fiiri, xaajadiisana isla heerkaasi ayay iyadana la gaartay. Dadka badanaa waxay su-aaleen maxay ku guulaysatay. Waxa ay ku guulaysatay fanaanada dumarka, xagga dumarka ee sanadka ayay ku guulaysatay. Fanaanadana heesta ay ku guulaysatay iyo sida ay wax ahaayeen barnaamij kale ayaan idiin hayaa oo aan idinkaga diyaarin doonaa, macluumaad aruurin ayaa ku jira. Laakiin ugu dambeyn waxaan jeclahay oo keliya barnaamijkan iyo mawduuciisa inaan ku guda jirno waa Sharma Boy. Sharma Boy dad badani waa ay dhaliilsanaa jireen, dad badani runta ayay ogaadeen oo maanta waa ay soo raaceen. Waxaa jirto Sharma Boy bili-aadam waay, horta insaan waay. Markii aad aragtid anoo ammaanayo bili-aadamka, in xunna wuu leeyahay, insanna wuu leeyahay, laakiin waxyaabaha ugu badan oo laga fiiriya waxa ay tahay labadiisa dhan iyomaa badan, keebaa badan, ma xumaantiisaa badan qofka mase samaantiisaa badan? Waxaa badan Sharma Boy bilxaqiiq aanan ka laabasho lahayn oo aanan dhinac uga laabanaynin, wanaagiisa ayaa ka badan 100% xumaantiisa. Waxyaabahan ku ogaan karna waxa ay ka mid tahay horta marka koowaad nin qabiil maaha, laakiin waa laga dhigay sida loo waday, waa laga dhigay sida loo waday ayaa waxaa la gaarsiiyey gidaar yar oo uu ku dhacay oo markii dambe waxyaaba qaar ay kaga simbirraxdeen. Laakiin.
Isaga iyo dad badan waa la gaarsiiyey sida loo waday, loo riixayey, loo dhibaateynayay ayaa waxaa la gaarsiiyey booska laga rabay ee ahayd in sharaftooda qofka hoos loo dhigo. Ugu dambeyntii laakiin waa iska soo dhammaatay. Ilaa iyo maantaba dada ayaa aaminsan inuu yahay nin qabiil. Haddii uu nin qabiil yahay, maxay tahay 100% waxyaabaha ugu badan, hees ha noqoto, wax kale ha noqdo, waa maxay sababtii uu reer Xamar u ammaanayo? Bal taas ayaa xisaabtan u baahan. Haddii uu yahay nin qabiil, maxuu meesha oo asliyan oo kasoo horjeedo oo heese ugu badan ugu qaadi waayey, oo dhalinyaradooda u ammaani waayey, oo mar walba u muujin waayey inuu xaggaas yahay? Xaqiiq ayaan idiin sheegayaa, ninkan nin qabiil maahan, yaa laga dhigin Soomaaliyeed. Waxaynu kaloo naqaanaa xaasidnimo ah, nin kasta oo horumar inoo gaaraba hoos ayaan usoo dhigaynaa. Waxaan ku dadaalaynaa fashil inuu noqdo, inuu dhulku ku dhacaan rajaynaynaa, waana ku dadaalaynaa, waqtina waa gelinaa. Haddaba maxaanu ka faa'iidaynaa? Hadda tusaale yar ayaan idin siinayaa. Shalay under 17ka xulka qaranka Soomaaliya waa ay soo badiyeen, Etoobiya ka badiyeen. Haddana meesha aan farxad kala qaadan lahayn, waxaa arkay dad badan oo soo qorayo kuway u baxeen ayaa jilicsanaa. Maxaa kuu diiday inaad dadkaaga ammaantid? Maxaa kuu diiday? Adduunka iyadoo wada la wada baaba'san yahay ayaa haddana qof walba qofkiisa oo uu ku qanacsan yahay. Annaga maxaynu iskugu qanci weyne? Maxaynu isku garab istaagi weyne? Maxaa isku taageeri la'nahay? Maxaa horta u garan la'nahay waxa annaga isku nahay? Intaynaan garanin inaan iscadaweyno, inaan cagaha isqabsano, inaan qof walbo horumar gaaro ka xumaano, inaan naxno markii qof walaalkeen horumar gaaro, intaa taa ku fikirayna, maxaa ugu fikiri weyne inaan u sacabtunno, laabta aan gelinno hadduu inoo dhow yahay, hadduu inaga maqan yahayna aan ku faanno? Maxaanu u garan weynay taas si ay dadkeena dhiirigelin ugu noqoto? Maanta xaqiiq waxaa ah, qof walba oo Soomaaliyeed waxa uu jecel yahay in uu horumar gaaro, isaga nafsiyan ayuu jecel yahay, laakiin ma doonayo qof walaalkii inuu horumar gaaro. Haddii aad taas jeclaatid, waa hubaal adiguna horumar ayaa gaaraysaa, qofka walaalkaana horumarkiisa horumar ayuu kusii darsanayaa. Maanta Sharma Boy markii uu ku guuleysto ninka ugu wanaagsan ama fanaanka ugu yani wanaagsan caalamka hadduu ku guuleysto, waxaa la leeyahay waxaa ku guuleystay fanaan Soomaaliyeed, fanaanka caalamka ugu fiican. Ma la dhahayo Sharma Boy oo keliya guuleystay, laakiin fanaan Soomaaliyeed ayaa ku guuleystay fanaaniinta caalamka fanaanka ugu fiican. Haddaba ma sharaftaasi keligiisa u dhacday mase kulligeena inoo wada dhacday? War aan xishoono, war aan dib isku eegno, aan iscanaanano, aan isa soo kicinno, aan kor isku qaadno, aan horumar isla raadino, aan isgarab istaagno, aan isku faanno. Haddii aan isku faanno, dhammaan caalamkao dhanna wayna ogaan doonaan waxaynu nahay, waxay ogaan doonaan waxa annaga aan xaq u leenahay, waxay ogaan doonaan dadka aan nahay ee maanta aan adduunka ka bansaxnay inaan dad wanaagsan aan nahay. Waryaanan annaga isqabsanine, aan horumarino fanaanka Sharma Boyna. Bilxaqiiqiyan mar iyo laba iyo saddex iyo 1000 jeerba waxaan halkan aad taagana aan ka qirayaa ama aan leeyahay, waxaa tahay fanaanka ugu fiican Soomaalida raabareyso. Ma ahan inaan macnaheedii isbarbardhig aan sameynayo oo fanaaniinta kale aan barbar dhigayo. Waqti xaadirkan la taagan yahay waa fanaanka ugu fiican, waana fanaaniin badan oo fiican wayna soo martay, waqtigoodana waa ay soo qaateen, waana kula raaxaysanay. Laakiin waqti xaadirkan la taagan yahay waa fanaan mustaqbal ifaya leh. Waxaana ku leeyahay guul iyo horumar ayaad gaaraysaa, horay usii soco, horumarkaagana horay ayuu yaallaa. Waxaana kaloo aan idiin sheegayaa in uu barnaamijkani markuu soo dhammaada kadib oo show qaban doono, kadib wixii ka dambeeyana safarkiisa Kenya ayaa lagu balansan yahay, iyo hadiyadii ay ku guuleysatay xaajiyadiisa hore ama tan hadda dib usoo noqon doonto, midda aad adigu u fikiraysid ama aad niyadda ku haysidba u qaado. Aadna u mahadsantihiin. Muuqaalka laa gareeya, siina share gareeya, waajibkiina guta. Intaan mid xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillah.